Dhimanaya qoryaha wataan ad arkaysaan maanta faqiirka haysta tujaar bay wada ahayen shalay. Shalay tujaar bay wada ahayen. Balaayaduna waxay weeyaan, waxay leedahay daba la qabto, hor la qabto ma leh. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa dadkaas in la caawiyo. Qof kastana mar bay ku dhacdaa masiibadu ku dhacdaa. Gaday ku soo dhacday waynu ognahay, Muqdishay ku dhacday waynu ognahay, Soomaaliya State oo dhan bay ku dhacday. Waana nasiib wanaag maanta Cabdi Maxamuud Cumar iyo Aadan Faarax, nin Ciise nin Ogaadana baa gobolkaa dhiibay. Cabdixakiin Dhagajuun iyo Aadan Faarax iyo Cabdi Maxamuud Cumar baa gobolkaa dhiibay. Maantana Mustafa Maxamuud Cumar baa soo celinaya. Raggu waa kuwaasun. Eg Cabdi Maxamuud Cumar iyo Ilmaarbeen iyo ninka la yidhahdo, maxaa dhahdaa, Cagjar, midna wuu iibgeeyey, midna wuu ku dagaalamaya. Raganimadu waa intaa laydiin sheegay horta, waa intaas ogaa ya. Bal raganimada eega, ilma raganimada eega. Cagjar ii daaya, iska lafa yaryar, iska bidaar weynada, landheera landheera dhalay. Cagjar waan ku salaamay saaxiib, halkaad joogto aniga u geeya fideoga gaadhsiiya. Soo noqo baan leenahay 4 sano, 4 sano oo kale, 4 sano oo kale Cagjar loogu celiyaan leenahay, reer Somaliland loogu celiyo. Laakiin waxaan leenahay Cagjarow, annagu ku qanci mayno gobolka City oo 5 sano 10 sano la haystay, ku qanci mayno. Anigu taasaan Cagjarow kuu sheegaya. Dagaalkana wuu soconayaa. Liyu Boolisna annaga amrayna saacadda laga bilaabo. Liyu Boolis annaga ayay naga amar qaadanayaan. Livekaan soo gelinaynaa, halkaasaa lagala hadlaya saraakiishooda. Ballan baa idiin qaadaya habeen damba saacaddaasoo kale markay tahay inay soo geliyeen sarkaalka haysta gobolka City. Waa ballan, halkaasaan soo gelinaynaa. Dhalinyartaas Liyu Booliskana waxaan leenahay laandheera laandheera dhale baa tihiin, goobgoob dhashay baa tihiin. Haddaad maanta mari maqashiiseen Canfarile, yaa akhi, ana musaafir, ana muslim, laa ilaaha ila Allah, albunduq ma waxa xaggi. Haddaad maanta mari maqashiiseen Canfarile, anigu qorigan malihi, anigu xajkaan ku socday, anigu cimraan ahaa, waddada igaga dhacday iyo wad sheekada ya jeclayaa markaasoo kale ya. Markaa waa la guulaystay, guushuna intaasay jirtaa. Xalayna waa idiin sheegay kastoon xalay xanaaqsanaa, markaa xanaaqo nadwaga iga taga ya. Waatan heestii, heesta ku yarnastayr. Ka naxow naftawa dhimo abaos ayar Nasri iska bax. Nasri waxaa wata iska bax, iska bax ayar, meesha ka bax, meesha Soomaaliyeed ka bax. Alaabtaasaa raggu wataa saaxib. Kuwa dhimanay muuqda. Yaa laangab calooshaada qaraxda, halkaa naga daawada oo dadka naga barta, dadka iga barta. Wari ah, wari, hala sheergareey, hala sheergareey, sheergareeya. Ha Naasirow, Naasir qofka wato adu muruud waa xanuunsanaysa, adu cuqdad baa ku haysa. Ciisena iska bax meesha, Ciise kalama joogay. Soomaali baa laga hadlaya saaxib. Abaha laangaab ka hoose. Nasri ayar iska bax, iska baxin intan ku cay, iska bax. Caa waan faraxsanayay, waan dabaaldegayaa, ma raba inaan ku cay, iska bax. Sumaya maxaa laga baloogayaa? Dhiikar baa caawa ku wada dhacay. Caawa cadowgooda caloosha xitaa kuwii soo laangaabada Soomaaliya xitaa caloosha ka soo dhacaysa caawa. Baroor caawa. Ya laa ilaaha ila Allah, ixna muslimiin, laa ilaaha ila Allah.
Ha kaa saarta laa ilaaha illa Allah, wataas ha kaa saarto, ha kaa saarta laa ilaaha illa Allah, adaa soo doontay xabadda. Ya Naasir, gaarsii kuwii odaysee, gaarsii. Laa ilaaha illa Allah, naxna muslimiin, naxna naruux alxaj waraabiya wasa xajka halka looma soo mara meesha City, City baa la yidhahde. Soomaaliyay, guusha horta intaasay jirtaa. Maanta arrin kaloo sirana waa idiin sheegayaa. Haddii markii hore ciidanka federaalku ay geli jireen, maanta waxaa dhacday markaa ciidanka federaalku indhahooda wax ku arkeen. Xalay Cagjar baa la wacay ama habeen hore inaad maqasheen in kalima, telefoon baa lagula hadlay sida wararku sheegayaan. Cagjar waxaa la yidhi ciidankaagu halka ayaana dhaafin. Soo dhow sicinaynaa, soo dhow. Cagjar wuxuu ku jawaabay dhul baa laga haystaa, dhulkaana xoog baan ku furanaya. War waddanka dhib baa ka jira baa Cagjarow. Cagjarow, waddanka dhib baa ka jira oo Tigrey baa soo socda, kuwanaba waa Tigrey buu yidhi. Sababahan Cagjar caawa ku taageerayana waa xaqiiqda jirta weeyaan, qofkuna intuu leeyahan baa la siiyaa. Cagjar iyo markaa sheekadii waxay noqotay taliyaha ciidamada, taliyaha nabad sugidda, ilaa Abiy Axmed, ilaa ra'iisul ku-xigeenkii. Cagjar caawa laga bilaabo waa hiiro, ogaada. Wallaahi waa laandheere, bilaahi tallaahi, bannaan degay, ogaada. Ya fartuusaa yidhi dhul baana laga haystaa, shacabkayga la dili maayo buhi, kuwana badbaadi maayaan, idinkuna soo gala dagaalka. Cid maanta wax ka qaadi karaysaana Cagjar ma jirto. Maamulka keliya dhisanaya ku yaalla kililka shanaad waa iyaga. Marka dhaleerta aan wacayna maanta waxay sheegeen ciidanka federaalku inay daawanayaan ciidankii dagaalka soo geli jiray dushooda xabadda hoobiyaasha aan marina yidhahdeen intaanaan meesha gaadhay hoobiyaha lagu garaacaya meesha ma sooma saldhigada. Ilaan tignika fara badan iyo taangiye fara badan bay wataan, ciidan Eritreyaan oo awood badan baa ku jira, kuwo Tigreya oo dareyskii Canfarta loo geliyay baa ku jira. Ya marka arrintaana ogaada, Cagjarna wuxuu noqday ninkii ugu khatarsanaa buu noqday Soomaaliya. In badan baan aflagaadeeyey, in badan baa wax ka sheegay, laakiin maanta waxaan leenahay laandheere, laandheere dhalay baa tahay, tartankana ku soo noqo, mar labaadna guulaysa baan leenahay. Laakiin Cagjarow, waxaan codsanaynaa hal arrin, waree fariinta gaadhsiiya. Cagjarow, gobolkan 10 sannadood bay naga haysteen Canfari, annagu ku qanci mayna caasimadda Canfarta gacanteena loo geliyo mooye. Jaaniskaana ummadda Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan. Xuduudda ummadda Soomaaliyeedna waa in la ballaadhiyo, Sitina waa in laga guuro. City waa in hore looga guuro, xagga Canfarta loo guuro. Etoobiya way kala tegaysaa, waxaad sugtaa yaada jirin. Maanta Soomaaliya waxaad gacanta ku dhigtaan baad yeelanaysaan. Maanta waxaad gacanta ku dhigtaan baad Soomaaliya yeelanaysaan. Aniga waa iga talo, gobolka City yaan lagu ekaanin ama Shiniila yaan lagu ekaanin. Xaggan Canfarta Oromada ka weerara, xaggana ka weerara, Canfarta ka weerara, dhulkiina xoreeya. Maanta jaanis baad Soomaaliya haystaan. Waxaan leenahay Mustafa Maxamed Cumarow, guushu in yar bay kuu jirtaa Mustafa. Hadday Etoobiya kala tagtana dhulkaaga adoo gacanta ku hayoon taaka kaa maqnayn ha kala tagto. Hadday Etoobiya wada joogaysana ee dawaa la wada joogaya. Laakiin waxaan codsanaynaa dowladda Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa wasiirada isaga, waxaan codsanaynaa in xuduudda aad ballaadhisaan, in laga gudbo City aan lagu wareegeysanoo caasimadda Canfarta aad soo taabataan. Laandheere geliya 200 oo wiil geliya oo dadkaa yar soo qabto, beeraha ku qoto, goday geeya. Maxaaba la isugu wareerayaa caasimadda oo taga soo qaqabta? Intaad soo qabataan Canfarta hela qaynaysa dee geela Ciisaa qayba raacaan, qaybna Jidwaaqa u geeya, qaybna Ogaadan u geeya. Sheekadu waa dhammaanaysaa. Maxaaba laysu imanayaa laangaabadan laangaabadu dhale ee ashaadanaya markay sheekadu xumaato, mar kalena libaaxee iska dhigaya. Ya waxba filimku ha dhammaada, yaan laynoo dhaxayn innagii Eritrea loo dhaxayn, wareer dambe yaanu dhicin. Waxaa kaloo idiin sheegaya inaad ogaataan ummadda Soomaaliyeeday, qofka moodaya Canfar inay meesha ka dagaalamayso maanta hadda ogow, maanta waxaa jira ogow. Waxaad ogaataan ciidanka federaalku dagaal buu ku jiray kow, ciidanka Eritrea ku jiray, ciidankii Tigreeya ku jiray. Canfar sida u dhannayd wixii Jabuuti deganaa oo dhan baa soo guuroo meesha degan, dhulkaa barwaaqada shidaal ku jira, Shiniile isleeyahay ku raaxaysta ee geela ku dhaqa. Ya marka waxaan leenahay Mustafe, Ninka xagasha kaa guba lowgaa laga gubaa. Maanta maadaama City gacanta ku haystaan, ciidanka Liyu Booliska ha dhaafaan, gobolku safety saasuu ku noqonaya. Hala dhaafo, dhulkooda hala tago. Haddii la dagaalamayo dhulkooda lagu dagaalamo, haddii la iskufsanayo dhulkooda la isku kufsado, haddii qof la dabayo dhulkooda ha lagu dabo. Maxaaba riwaayadda keenayna Mustafa Maxamed? Waxaan leenahay kaartada qaado baan leenahay, kaartada qaado, xuduudda ballaari, xaggan Oromada ka garaac, cid kasta garaac, iyagu isleenayaan. Markaa Soomaaliya maanta guushu gacantiina ku jirtaan. Haddii ummaddaasi kala tagayso dhulkiinoo xora oo taakaan laydinka haysanin, inay Itoobiya kala tagtaan weliba anigu jecelahay inay weliba kala tagtaan ayaan jecel oo xor aad noqotaan, caasimadana weliba aad soo rartaan oo Dirdhaba laga dhiga. Sheekadu si ay u dhammaystirato aniga talo taana waa idinku siinayaa. Caasimadana waxaan leenahay Jigjiga ka soo rara, maadaama City xaggaa tahay, caasimadda Dirdhabaa loo soo rara baan leenahay. Bal cidda isugu timaada 3da milyan 40 milyan ee degan magaalada Jigjiga ha loo soo raro Dirdhaba, because Dirdhaba waxay noqonaysaa waa safe. Marka wiilka Soomaaliyeed oo ku fikir in caasimadda dib loogu soo noqdo oo la yimaado meesha la yidhaha Dirdhaba la yimaado, Soomaaliya ku fikira, because caasimadda cidina la yeelan mayso. 3 milyan baa kilanka laga keenaya, waa la dejinaya, khalaas, way dhamaatay. Marka wiilka Soomaaliyeed ee ku fikiraya xaafadda yar iyo qabiilka yar ku fikiraya, gabadha yar ee nadeertii barida kuusa ku fikirayo, waxaad ku fikirtaan Dirdhaba in la nabadgeliyo oo la badbaadiyo oo muranku ka baxo, because haddii dowladda Soomaaliya State ciidankeeda u soo guuraan, inan gumeed oo dhan iyo yamimi qadaadweyn oo dhan baa ka carari. Eg inan gumeed oo dhan iyo inan gumeed guntan caloosha wada xanuunaysa oo dhan baa ka qaxaya. Marka waxaan leenahay dowladda Mustafa Maxamed Cumar, caasimadda intaad soo rartaan Dirdhabaa la yimaado, shin iyo laba xeroodo, shin iyo lana horaha looga sii socdo. Wabilaahi tawfiiq. Ya gacmahana hala isqabsado, gurma deg degana Soomaaliya hala fidiyo, gurma deg dega hala fidiyo, hala fidiyo, gurma deg dega dadka ha loo fidiyo. Dhalinyarta reer Soomaaliya Statena waxaan leenahay rag iyo dumar, weliba khaasatan gobolka Jigjiga, maadaama dadka 45% Jigjiga caasimadda ay degan yihiin, waxaan leenahay qaadhaan waa in la ururiyo. Soomaaliya markaynu dagaalamayno, innaga dhexaynu dagaalamayno, malaayiin baa la ururiyaa lacaga, malaayiin baa la ururiyaa. Markay ogaadeen dhexdooda dagaalamayaan ama Jidooq dhexdooda dagaalamayaan ama ay dagaalamayaan laba reer oo Absamiya ama Abiskuul ama qolo kale dagaalamayaan la ururiyaa. Maanta waxaa loo baahanyay dadkaa walaaleenaya dhowrka milyan ee soo barakacay, dowladii waxba siin mayso, weynu ogsoonay. Imaanlaawayalba Cagjar hoos fadhiya, imaanlaawayalba hoos fadhiya. Ummaddaa walaalaheena ha loo gurmado. Nasri Maruud ayr ayr iska bixin, ayr iska bax. Caawa waan faraxsanaya inaan waalidka cayo kalifin. Dirdhabe waa magaalo Soomaaliyeed, waana caasimaddii Soomaalinta Barooriya. Marka guuliya goboniya baa idin leeyahay. Heestana idinku sii xaqa salaameynaya. Hees maxaa saaraa? Bal ii sheega. Ya sii follow gareeya, sii share gareeya dhammaantiin. Ya waa guuliya gobonimo. Dee ma isqaawiya caawa? Dharka ma iska bixiyaa? Ile farxad baa timide, mudh ma iska dhiga caawa saan ku dhashay? Ila canfartiba way qaaweyne. Ya canfartiba way qaaweyn, dharka ma iska dhiga caawa? Canfari ma iska dhigaa? Canfari jabay oo lasoo qabta ma iska dhiga? Ma galgashaa? Laa ilaha illa Allah. Ya Libi Boolis noolaada. Ware hala share gareeya, share gareeya oy, hala share gareeya meel kasta inaad gaadhsaan caawa. Waan la soco, waan la fajaco, waan la soconaa. Allah naxariisto, waan la soco. Boqolaal baa dhintay, keligii ma dhiman adeeray. Ciise Warsalow.
Waar Cagjar caawa igu salaama. Cagjar, Cagjar caawa bidaarta ka dhunkada. Waryaa, Cagjar halkaa ka dhunkada, caawa bidaarta laga dhunkado. Wallaahi wuu istaahila, caawa halkaa ka dhunkada. Soo dhow wiil Muusow. Zaynab, soo dhow. Soo nuur, soo dhow. Warkaldiyo, soo dhow, soo dhow adeerkiis Cali, soo dhow. Haa, Cali Muusow saaxiib, shini City baan ku maqnaa, City baan ku maqnaa, City. Ishii bugtay, ishii bugtay ku bikaacso. Dadka caloosha wada xanuunaysa ee laangaabnimada ee soomaalinimada ee midnimada ka xunow. Yah, war waa fiicana Kendiyo, soo dhow, soo dhowgaas. Ogaada, waxaad soomaalinimo ku weydo, wallaahi baadan reer ku welin. Waxaad qarannimo iyo midnimo ku weydo, wallaahi baadan reer ku welin. Markaa wiilka inay Soomaaliya ama afarta qof ee reer dhinacu yar baxow, Soomaalida hore waxaa u tiri: "Hangaraarac laguma dhinto." Hangaraarac luga badan buu leeyahay, lugahaasi waa luga yaroo jilicsan, hadday xabadi jabto wuu soconayaa. Markaa wiilka Soomaaliga oo lagu tabi maayo haddaad dadkaaga raaci weydo, geelaaga 100 ku noqon weydo, dee cidima ku oga. Ya nin magaalo bal haddaan magaalo ka duda ka warrama, nin magaalo ka xanaaqa ka warrama idinku. Haddaan caasimadan ku noole ka xanaaqo oon ul qaatay, magaalo ima oga. Ya intaan ogaada, dhalinyar baa reer Somali State u kacday. Qurunkii ay Aadan Faarax iyo sameeyeen iyo Cabdi Maxamuud Cumar, rag baa dhaqay. Soomaaliyeed, kuwii shalay iibinayay rag Ciisa iyo rag Absamaa bay ahaayeen, niman Ogaadeena iyo niman Ciisaa bay kuwii gaday dhulka dadka intay qabteen iibinayay. Maanta kuwa ku dagaalamayaana waa raggii rag lamida, raggu magaca unbuu ka sameeya muuqa. Markaa wiilka Soomaaliyeed ee maanta dhagax nagu soo tuuraya, naga aflagaadaynaya, ee wiil dhintoo Soomaaliyeed sawirkiisa soo qaadanaya, ee dagaalkii Eritrea Itoobiya dhex maray soo qaadanaya, wiilal Soomaaliyeed baa la laayay ku faanayo. War wiilasha Soomaaliyeed diyaar bay dhimasho u yihiin. Boqolaal baa u dhintay gobolkaas, kuwo kalaa u dhimanaya. Annagoo ka nexmayna wiilka Liyu Booliska ee maanta dhintay, waana shiid, dhulkiisuu difaacayay. Markaa wiilka Soomaaliyeed ee ceebta ka dhigayow, ya ceebta ka dhigayow, ninka ragga waxaa loo sameeyey inuu sharaf ku noolaado ama uu dhinto sharaf ku dhinto. Ya isagoo khaniisa miyuu dhiman lahaa hadduu dhulkiisa oo difaaca u dhinteen? Hadda yar baa wuxuu soo qoraya korneyl reebelaa dhintay. Waan ogahay kaasow korneylka adii soo qortay. Ummad Soomaaliyeed baa dhimatay. Markaa xaafadeenna waxba ha soo qaadin, dadku waa la wada dhimanaya, dhulkana waa la wadaya, dhulka dhulkeenni weyaan. Markaa wiilka moodaya in la difaacayo Ciise la difaacayo, qadiyad Ciise la yidhahda ma jirto, qadiyad Daarood la yidhahna ma jirto, tu Absamo la yidhahna ma jirto, tu Jidwaaq la yidhahna ma jirto, tu Ogaadeen la yidhahna ma jirto. Laakiin qadiyad la yidhaha Soomaali baa jirta oo aakhiritaanka noqon doonta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaalida Galbeed baa jirta, ama Ogaadeenaya kolba suu doono. Markaa wiilka Soomaaliyeed oo intaa inaad garan weydo waa kuu doqonnimo. Ummad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed. Ee baashu markay marayso xaafadeena dhexdeeda marayso, ee laba xaafadood xabay isku ridayaan, qabiil samee, waxaa doonta samee, markay xaafad dhexdeenu dagaalamayaan. Laakiin Tigree baa kula dirinaya, Eritreyaan baa kula dirinaysa, Canfaroo saddexdii waddan ka timid oo xitaa ciidamada Jabuutiya baa kula dirinaya oo Jabuuti ka oo mushaarka ka qaata. Adeerkay Ismaaciil Cumar Geelle kuwa uu mushaarka siiyo darajo u xidhay. Ya wiilka Ciise, Ciise aaminsanow, Ismaaciil Cumar Geelle kuwa uu darajo u xidho u shaqeeyaa Soomaalidii dilaysa.
Ma kula tahay calagaas makaala dhacaya? Isiyaas Afarqi Eritrea ciidankoodii baa dagaalamay oo dirayskii Canfarta loo geliyey. Markaa wiilka Soomaaliga, aduba khaniis baa tahay, maadan ficil lahayn, maadan qoomiyad lahayn, maadan qadiyad lahayn? Gabadha Soomaaliyeed maadan qadiyad lahayn? Bal Facebooka intaad Soomaaliya baadhaan, aniga ay rumaysaneen, Facebooka intaad baadhaan Canfarta leefka ku jirta iyo nimankan Oromada af Soomaaliya ku hadlaya, jaarsada qaybo ka mid ah Axmed Bashiir iyo dadka la jooga, bal u fiirsada Canfarta hadlaysa. Gabadha Canfareed Canfar bay ku dhegan tahay, waxay doontaa noqoto, Eritreyana noqoto hadday doonto, hadday doonto Etoobiyana noqoto, hadday doonto Jibuutiyana noqoto, qadiyad bay leedahay Canfarayna. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed ee wiilka Soomaaliyeed, who are you? Adigu maxaa tahay? Adigu miyaadan Soomaali ahayn? Adigu ma garac garaa dhalay baa tahay? Adigu ma kuubaankii baa ku dhalay? Adigu ma hooyadaha dhilaeedoo meerlaan baad ku dhalatay? Miyaadan aabbe abtir lahayn? Soomaalidu marka waqtiyada qaar baan waxaan isirahdaa, markaan arko madaxa xano dhiigga ayu karaa, haddana waxaa idhahdaa nin oo iska daa, dadku way wareereen oo qaxi iyo dowlad la'aantii baa dadka wareeriye, iska dhab. Laakiin wiilka Soomaaliyeedow, ogow, markaa qadiyad ay taagan tahay Soomaali baa tahay. Maanta dadka Dirdhaba Adsaba ka imanaya lagu odhan maayo, la odhan maayo adigu jida aqbata iska soco, kana la odhan maayo Ogaadeen baa tahay, kan la odhan maayo Ciisaa tahay, ogow, kan la odhan maayo Hawiyaa tahay, adigu Soomaali baa tahay. Waana sax, ninka Canfariga inuu ku dilana waa waajib. Anoo Kismaayo ka imid haddaan soo maray inay dilaan waddada Hawaash waa sax. Aniguna inaan u eega maaha kan ka yimid Eritrea, ka yimid Canfariga, ka Etoobiyaanka, ka Jabuutiyaanka inaan u eega aniguna mee markaan arko waa inaan dhegta dhiigga u daro, waa sharci. Marka waxyaaba waxaa jira aan qiil lahayn. Hadda waxaa jira codad maanta la iisoo duubay iyo fideo la iisoo dirayaa jira. Dhalinyarta Samaroon ay iisoo direen, odayaal Samaroon oo garanyo weyn ay iisoo direen. Samaroon ay in badan baa idin dhegaystay, idinkoo ururka ONLF ku dhegan baa idin arkoo caytamaya, weli laydinkama jawaabin. Wiil Samaroon oo waxba weligin laydinma odhanin. Idinkoo Somali State ku dhegan baan arkaynaa, idinkoo Jubbaland ku dhegan baan arkaynaa, idinkoo Puntland ku dhegan baan arkaynaa, idinkoo Soomaali ku dhegan baan arkaynaa. Welina laydinma jawaab oo lafta xitaa idinkama celin oo lama hadalo. Laakiin wiilka Samaroona waxaad ogaataa, haddaad iska dayn weydaan qabailka dayn weydaan, laydin dayn maayo, sababtoo dad baa intaa cunaysaan. Waa dhawaad waxaan dhegaysanayay laba lafood, laf Sheekhaashe waa ay dagaalamayeen iyo laf reer Cabdillaah. Inta Facebook ay leeyahay Samaroon baa la isugu yimid oo wallaahi oo billahi taala been ma sheegayo. Markaasaa qoladii Sheekhaashahayd baa dhinacoodii la maray, waa meesha waa la isugu yimid oo Laangaab oo dhan baa isugu yimid. Inta reer Cabdillah la haystaa waa laba lafood, waa Duqbilow laftoodii laf kale oo Sheekhaasha, waa laba lafood oo dirisa. Intaa markaa waa idin dhegaysananaa ilmaara nimankiinaa Samaroona waa laidin dhegaysanaya. Marka calaacalka dadku ma calaacalanaya, calaacalka iska daaya, calaacalka iska daaya. Haddaad idinku dadka dayn weydaana laydin dayn maayo. Anugu idinma cahayn, anugu wax jiraan sheegay, gabaygaan sheegayna sayidkaa sheegay, anugu ma sheegin. Gabaygaa sayidkaa yidhi, anugu ma odhan, anugu Daahir Guula waxba idin odhan maayo. Ya eg, taariikhdu waxbay qortaa. Markaa taariikhda qofka hadduu akhriyo cay maaha. Ya gabaygan anigu ma tirinin. Wuxuu yidhi: Ciisaha baktiga hiiga iyo hooqay midgaan baa leh, Gadabuursi hilbo qunanay maxaysaa uu gabayga isagaa mariyey, Gadabuursigii maxaysaa hilibka qunanka uu isagaa yidhi, anigu ma odhanin. Hadduu awrka hoeryada ka tago hoogay Arab baa leh, anigu ma odhanin. Eg, waxan waa taariikh Soomaalidu leedahay. Ciisana tan Ciisana dee waa la akhriyaya, waa la odhanaya. Marka anigu shaksiyan hooyadii wasanaydan ma odhan, aabihi wasanaydan ma odhanayo, laakiin taariikhi baa jirta, odayaasha laynooga tegay baa jirta. Markaa wiilasha Samaroon ee Facebooka joogow, idinku inaad is ilaalisaan baa loo baahan yahay. Haddii kale adkaysta, waa laydin taabanaya, waa laydinka af Soomaali badan yahay, waa laydinka reer magaadsan yahay, waa laydin taabanaya. Ilmaadare Ogaadeen baad madaxa ka garaacaysana waa idin dhegaysanayay, ONLF baad madaxa ka garaacaysana waa laydin dhegaysanayay, Ciisaad garaacaysana waa laydin dhegaysanaya. Calaacalka joojiyo oo masajka iga daaya badan, iga dhaafa caadi. Haddii kale caadi baan intaanu cidna ma daaya. Reerkaan ka dhashay Jidwaaq baanan deynin, Ogaadeen baanan deynin, Ciise aad arkaysaan ma daayo. Markaan ugu talagalo Ciise aad arkaysaan, wallaahi ma daayo. Saddex magac Ilaahay Ciisahaasaan markaan doono karbaashaa, Jidwaaq baan karbaashaa, Ogaadeen baan karbaashaa, Majeerteen baan Isaaq baan karbaashaa. Reeran daayaa ma jirto. Idinku laakiin laagaa baatiin. Moobaylkaygu wuu buuxaa hadda maanta, wallaahi wuu buuxaa. Nacalaabaha ku yaale, annagay Ciise maxaad naga dhex doonaysaa? War meesha arrinku Ciise dee ma tagne, Ciise bannaanka isku doonto, Jabuuti taga, kuwa annagaa leh. Wallaahi maanta odayaal waxaa jira aanu saaxiibanay baa jira oo dhalinyar baa jirta, laakiin aniga ima yaqaanaan ilka dheerayga. Anu cidna ma daayo. Masaajidka haddaan galada qof baan qaninaya. Anu haddaan xaramka Ilaahay cimrada tago oon arko qof edabtara waan qaninaya.
Maxaa qaniinaya qofkan gara waaya? Ciisahaas aad arkaysaan saan u garaaco waad yaabaysaan, wallahi waan caaya xataa. Kuwa laandheera way iska soconayaan, ogaadeenku way iska soconayaan. Idinku markaa dadkana dayn maysaan, canfaridaa soo urstaan baad waxaad leedahay na taabanina, nadaaya, ukun baa noo buranaay. Ya Ciise, laakiin markaas haystaan sabaroon haddaad islaynaysaan, anigida soo dhex geli maayo. Laakiin markay Tigree noqoteen maadana laydinma diin karayna dee. Markay Tigree noqotay Canfar intaad soo islaan Canfar oo riyaroo gudha aad moodo oo lagu dhuudhuumo la gebigaada riyaroo gudha aad moodo. Markay adhiga reebaadiu gudhaan maaragtay riyu dee naasku fartaasoo kale u noqonaya, moogta waxaas yaroo saasoo kale u noqonaya dee ri markay adhigu gudhaan islaan yaroo riyaroo gudhay naasideed moodo Canfar oo laba afarood naas yaroo leegla dad laandheero oo ayaad boqorteed cayleedin. Ya dee waa isku mid dee, riyu markay gudhaan iyo Canfartu waa isku mid dee. Harag yar baad arka adhigu markay gudhaan sida geeloo kale ma moogta yar saa u laalaata. Waree way salaamaya, habeen wanaagsan oo inoo habeen dambe insha Allah bismillahi karim. Habeen dambe waxaan soo ballamin doonaa saraakiisha Liyu Booliska haysta gobolkaasi City ama Shiniile kolba saa u taqaanaan insha Allah bismillahi kariim ayaan idiin soo ballamin doonaa. Waa su-aalaad weydiin doontaan. Sheekadiina waxay ku soo dhammaatay: naxnu muslimiin, laa ilaaha ila Allah, wallahi nixna musaafiriin, laa ilaaha ila Allah, wallahi naxna nuruux alxaram, nuruux alcimra, wallahi nixna muslimiin, nixna sunniyiin, aabbaha niiga ka dhacda niigo. Ya weligeedba waa la ogaa meeshii Liyu Boolis kala luuqadda dadkii inay xitaa luuqadda afka bedelanaya waa ogaa weligood weligoodba. Ya markaa sheekada waxay kusoo dhamaatay waa ninkii askariga ee dagaalamayay ee daayeerka xuna, daayeerka Muuse qaawanee saa u socday. Yaa markuu arkay 47 ama 100 dhegta ishaa wada goyso oo saa wada qallooca oo saa beerbeer wada dhacaad moodo dad qof qof in la gube aad moodo dab ka soo dhex baxay. Anuguba wallahi haddaan kuwa hortaga waan odhan lahaa hadday Liubos ilaah xabadayna gurida, hadday nimankaa indhaha guduba xabada gurida waan odhan lahaa: laa ilaaha ila Allah, wallahi naxna muslimiin, nixna musaafiriin, وين أنتم تروحون؟ نحن نروح عمرة. War Sacuudigu xaggan maa cimrada xaggaasaa loo socdaa. Ya wari adayo, habeen wanaagsan dhammaantiin, waa islaamaya. Sii share gareeya, sii follow gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.